Dalka Singapore waxa uu ku yaalaa Koonfur bari ee qaaradda Aasiya. Jamhuuriyadda Singapore waxaa loo kala qaybiyaa taariikhdeeda saddex marxaladood oo kala ah: Marxaladdii Gumeysiga. Meesha juqraafi ahaan ay ku taalo Singapore aawadeed, oo ah meel xiriirisa Shiinaha iyo Hindiya, waxay quwadihii berigaa jiray u kala tartami jireen sidii ay u qabsan lahaayeen meeshaas istiraatiijiga ah qarniyadii 16aad iyo 17aad, waxaana ka mid ahaa quwadihii ku loolamay Boqortooyadii Boortaqiiska iyo kuwii Hollandeeska ahaa. Marxaladdii Isticmaarka Ingiriiska. Bilowgii qarnigii 18aad, gaar ahaan sanadku markuu ahaa 1819kii, ayaa ninkii lagu magacaabi jiray Raffles Thomas qabsaday waddanka Singapore, halkaas oo ka aasaasay dekad aad u weyn sababo ganacsi awgeed. Kadib waxa ay ka mid noqotay mustacmarooyinkii ama meelihii uu gumaysanayay Ingiriiska, halkaas oo qiimo aad u weyn u lahayd mandiqada Koonfur Bari ee Asia, haddii ay ahaan lahayd dhanka ganacsiga ama militariga. Waqtigaa kadib, dhammaadkii qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad, waxaa aad u siyaaday ahmiyadda Singapore ee dhanka isku socodka ganacsiga iyo dhoofinta badeecooyinka ceeriinka ah, ayadoo laga keenayo waddamada Bariga kuna sii jeedo waddamada reer galbeedka. Markii uu siyaaday dhaqaalaha, waxaa soo batay dadkii u soo hijroonayay Singapore si ay nolol fiican u helaan, ayagoo dadkaas ka imaanayay waddamada Shiinaha iyo Hindiya. Jabaan ayaa awood u yeelatay inay qabsato waddanka Singapore intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka sanadihii 1942dii ilaa 1945tii. Laakiin Ingiriiska ayaa dib ula wareegay Singapore sanadku markuu ahaa 1945tii. Marxaladdii Gobonimada. Singapore ayaa xornimada ka qaadatay waddanka Ingiriiska sanadku markuu ahaa 1959kii. Sanadii 1963dii ayaa Singapore ku biirtay Midowga Malaysia, waxa ayna noqotay qayb ka mid ah. Sanadkii 1965tii ayaa Singapore dib ugu noqotay la Midoowgii Malaysia, waxaana la aasaasay jamhuuriyad uu madax ka noqday ra'iisul wasaarihii hore ee waddankan, Lee Kuan Yew, oo ahaa hogaamiyihii Singapore gaarsiiyay xadaarad iyo horumarka, ayaa maalin warbaahinta u calaacalay isagoo ilmeynayana yidhi: "Dad bilaa xadaarad ah, jahli ah, faqri ah, kheyraad aan lahayn, waa waddan biyo wada fadhiyo, wasakh ah, dad waddooyinka ku qubaysta." Wuxuu ku calaacalay in Malaysia uu ka dhexeeyo xiriir walaaltinimo, derisnimo, mid dhaqaale, arrinkaana yahay mid xanuun badan inay la midoobaan Malaysia. Waxaa intaas ka daran, dadka Singapore waa dad kala luuqad ah, kala dhaqan ah, kala diin ah, oo intaa isdagaala. Xitaa Singapore xilligii lixdamaadkii waxaa lagu tilmaamay meel khatar ah. Xilligaas warbaahintu waxay qortay in Singapore ay ka baxday jiritaanka iyo xadaaradda, balse heshiis iyo gacmo isqabsi ayaa ka dambeeyay oo ka yimaaday gudaha reer Singapore. Singapore dad qalaad iyo ciidamo shisheeye ma heshiisiin ee iyaga ayaa u midoobay horumarka dalkooda iyo maslaxadiisa iyo sidoo caalamka ula safan lahaa. Tirada dadka Singapore waxaa lagu qiyaasaa 5,600,000 oo qof, wuxuuna ka mid yahay waddamada cufnaanta dadweynaha ku badan yihiin, ayadoo lagu qiyaaso in halkii kiiloomitir ay ku nool yihiin 6,112 qof. Dadka Singapore waxa ay ka kala yimaadeen, markii laga reebo dadkii horay u degnaa oo ahaa kalluumaysato Malay ahaa, waddamada Shiinaha, Hindiya, Bakistaan, Indunuusiya, Sri Lanka iyo Bariga Dhexe. Waddanka Singapore waxaa looga hadlaa afar luuqadood oo kala ah luuqadda Malayga, Mandarin, Tamil iyo luuqadda Ingiriiska. Luuqadda rasmiga ah ee xafiisyada dowladda, iskuulada, jaamacadaha waa Ingiriiska. Diimaha ay dadka aaminsan yihiin dalka Singapore waxaa ugu weyn diinta Buddhist-ka, waxaa ku xiga Islaamka, kaalinta saddexaadna waxaa ku jirta Armenia, kaalinta afraadna waxaa soo galayso diinta Masiixiga ama Kirishtaanka. Sanadkii 1960kii dalka Singapore waxa kaliya uu haystay waa mandiqada uu ku yaalo oo ah meel istiraatiiji ah iyo shacab go'aan shaqo adag leh iyo hadaf cad. Kasoo bilaabato waqtigaas ilaa hadda, Singapore waxay gaartay horumar dhaqaale oo aad u weyn. Waddanka Singapore waxa uu ka mid yahay waddamada ugu tayada fiican caalamka dhanka waxbarashada, waana waajib in muwaadinku wax barto. Horumarka waxay ka bilaabeen dhisidda maraakiibta, sameynta qalabka korontada, sifeynta shidaalka.
Waxay soo jiiteen shirkado badan oo caalamka ah, sida shirkadda Shell oo maalgashatay dalkaas. Dadaalkaas kadib, Singapore waa dal aad u horumaray oo leh dabaqyo daruuraha soo taabanayo, dhaqaale aad u sarreeya, waddan nadaafadiisu aad u sarreyso iyo shacab ilbax ah. Shacabkii shalay buushashka degnaa maanta dabaqyo ayay degan yihiin. Lee Kuan Yew isaga iyo shacabkiisu way iskaashadeen, gacmaha ayayna isqabsadeen, wuxuuna ku baaqay ciddii maalgashanaysa dalkaas inay soo dhaweynayaan. Taasoo bilowgii 90-aadkii noqotay waddanka saddexaad ee ugu weyn sifeynta shidaalka caalamka. Sidoo kale waa xarunta saddexaad ee ugu weyn ee lagu kala iibsado shidaalka caalamka. Kaliya waxaa ka horreeya London iyo New York. Qofka Singabuureeska ah dakhligiisa waagii hore wuxuu ahaa sanadkii $435 oo bishii u dhiganta $35 oo keliya, halka haddana uu yahay $80,000 oo bishii u dhiganta $6,666. Haddaba, dekedda Singapore waxa ay ku jirtaa shanta deked ee ugu dhaqaaqa badan caalamka, halka baasaboorka Singabuuriyaankana uu ku jiro kaalinta koowaad, waxa uuna la siman yahay midka Jarmalka. Waxa aan ka baran karno waddankan waxaa ugu muhiimsan in aan noqono dad shaqo badan, hadafkooduna waaxid yahay, isku daya mar waliba inay xaqiijiyaan ahdaaftooda si ay ayaga iyo carruurtoodaba ugu noolaadaan nolol wanaagsan. Sidoo kale waxaan ka baran karnaa waddankan in aan noqono dad isku meel wax u wada, waddankoodana horumariya, ayagoo dhinac iska dhigaya kala fikir duwanaanshaha haddii ay ahaan lahayd jinsiyad, luuqad ama diin. Laakiin Soomaalida intaba waa iskaga mid, inkastoo aad moodid in aan gadaal gadaal u soconno, halka dadyowga caalamkana ay horay u socdaan. Qisada Singapore waxa ay daliil u tahay in isbeddelka ka yimaado gudaha shacabka lana beddeli karo ummad dhibaataysan si ay ugu noolaato nolol u qalanta, inkastoo wax kasta ay ka qoran yihiin xag Alle. Waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan aan uga hadlayo waddanka Singapore in aan noqonaa dad horay u socda,